Shan cuduraa jiro oo aad u xun oo dadka ku dhaco. Shantaas cuduraan rabnaa marka inaan maanta ka jawaabno. Waxaan rabaa marka hore waxaa u malaynaysid qof walbo inuu soo qoro shanta cudur waxay tahay. Shanta cudur oo dadka ku dhacdo waa cudur badan. Wacalaykum salaam walaal Ansaar, wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Shanta cudur waa sheegi doonaa kulley walaalaha, waa meelo kale, waa cuduro badanaa laga yaabaa in la sheego. Shanta cudur sababta aga faa'iidaysano. Cudurka ugu horeeya waxaa waaye cudur ku dhaco, waxaa waaye qalbiga, qalbiga burburiyo, qalbiga madoobeeyo, dhibaato u keeno, walwal iyo walbahaar iyo murug ku rido. Cudurka koobaad kaas waaye. Cudurka labaad waa cudur ku dhaco wejiga ku dhaca waaye. Dadka raadinaya wejigooda inay filter samaystaan mar kasta oo isoo qurxiyaan, aftiin ka dhigaan. Cudur waxaa jira wejiga ku dhaco, si kastaa filter u saaratid kaa muuqdo. Cudurkaas muxuu yahay asigane? Waa cudur waaye. Waxaa kaloo jiro cudur ku dhaco jismiga ku dhaco, lafaha ku dhaco, murqaha ku dhaco, caajis kuu keenayo, sariirta aadan ka kici karin, waxba aadan samayn karin, asigana cudur waaye. Waxaa jiro cudur ku dhaco xoolaha, ma barakoobaan, dollar dollarkuuma fuuraayo. 10,000 kusoo gashay, bisha dhammaadkeeda eber deena ku jirtaa. Qofka dhinacaaga kunaa soo gashay waa nool yahay. 30,000 kusoo gelaysa incomekaaga, baraka ma lahan. Maxaa keeno? Waa cudur asigana jira, waa cudur jira waay. Cudurka afraad. Cudurka shanaad waa cudur dadka markay ku arkaan kaa cuudu bilaysanaayeen, acuudu billah, ka maxaa noo keenay, dhib badanaa, ka maxaa noo keenay. Waa cudur jira asigana. Shantaas cudur waxaa keeno, waxa xunaa keeno oo loo baahan yahay hal wax waaye. Halkaas wax haddaa iska daysid, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadaa shantaas arrimood inuu kaa ilaaliyo. Wacalaykum salaam walaal Heelso. Ilaahay subxana wa taala wuu kaa ilaalinaa shantaas arrimood. Maxay tahay? Hal aayadaan kuu sheegaa, waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaas ka shaqaysiisid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa, wakadalika alyawma tunsaa waljazaau min jinsi alcamal. Wacalaykum salaam walaal Yuusuf. Wakadalika min jinsi, waa jinsi alcamal waaye. Shantaas arrimood qof walba uu jecel inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Soo ma arkin dadka qaarkooda markaa aragtid qalbigiisa cuqdaa ka buuxdo, wuu xanuunsan yahay, jiraa ku jirto, kanuu nacban yahay, dhibaa haayo, meel allaale meeluu ku fiican yahay ma taqaanid intuu ku xanuunsan. Ibni aadanka meeshaanuu ku joogaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi, jismigan dhan aa ujeedaan, mudqa, jismigan aa ujeedaan intaan la eg waxaa ku jirto mudqa. Mudqa waa xinjir yar waaye, hilib macnihiisa afka la gelin kara waaye. Mudqa waa ku jirto. Idaa saluxat, hadday hagaagto, saluxa saa'iru ljasadi, hadday hagaagto, hilibkan yar hadduu hagaago, jismiga dhan wuu hagaaga. Walaykum salaam walaal Xaawo. Jismiga dhan wuu hagaaga. Hilibkaas maxaa waay yaa Rasuul Allah? Wuxuu yidhi qalbiga waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu noogu sheegay, wuxuu leey: ina Allaha, Ilaahay, laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, walaakin Ilaahay ma fiirinaayo saa u eg tihiin. Qofkan ma qurxan yahay, ma foolxun yahay, ma madow yahay, ma cad yahay, gaduud miya, faqiir miya, Hani miya? Ilaahay waxaas ma fiirinaayo. Walaa ilaa ajsaamikum, jisima ma fiirinayo. Qofkan waa six packs miya, qof murqo leh miya, qof oo duq miya, qof oo caata miya, qof oo biis miya, waxaasna Ilaahay ma fiirinaayo. Walaakin hee, Ilaahay yanduru, muxuu fiirinaya Ilaahay? Ilaa quluubikum, meeshaanuu fiirina Ilaahay, meeshaan maxaa ku jiro, wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiirinaa meeshaan waxa ku jiro iyo waxaa samaynaysid. Meeshaan waxa ku jiro run miya, iimaan maa ku jiro, nifaaq maa ku jiro, xan maa ku jirto, naceeb maa ku jiro, maseer maa ku jiro, karaahiye maa ku jirto. Wixii meeshaan ku jiro Ilaahay fiirina iyo camalkiina. Camalkiina, camalka muhim waaye. Wacalaykum salaam walaalcayni. Camalka muhim waaye. Dadka qaarkooda ayaa waxaa jirta hadal, waxaa jiro qalad ah ee dadka oo ku aamusiyaan dadka oo kale. Waxaa arkaysaa qof aan salaad tukanaynin. Ilaahay maa ka baqata? Wuxuu yiri, Ilaahay waa jecla. Ilahay maa iga jeceshahay? Ilahay waa jeclahay, wallaahi Ilahay waa jeclahay, qalbigay maa jeexday. Okay, gabaraa arkaysaa ma xijaabanayso. Xijaabo islaamka inta waaye, inta waaye, ma aha kan maahan, inta waaye. Maya, yaa waxaas kaaga sheekeeyey? Beentaas yaa kuu soo aqriyey? Allah yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Aamanuu wa camiluu asaalixaati. Aamanuu bis maahan, aamanuu qur'aanka fiiri. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Yaa kugu yiri camalka saalixa muhim ma aha? No, camalka saalix waa muhim. Waxa ugu weyn oo loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo waayo. Nebi Maxamed hadduusan muhim ahayn, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu u soo kici jiray qiyaam lleyl? Muxuu usoo kici jiray, u tukan jiray? Muhim ma ahanaa dhahday. Inta le hadduu yahay, muxuu nebigu usoo kici jiray? Waajibkii maaha, sunnooyinka muxuu usoo kici jiray? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu inuu soo kaco habeenkii u oynaayay, sujuudda ugu oynaayey? Dembigiisii hore kii dambe waa loo dhaafay. Waay uu ugu oynaayay? Waay aamanuu wa camiluu asaalixaati muhim waaye. Aamanuu wa camiluu asaalixaati. Marka qalbiga muhim waaye. Aayadda Ilahi wuxuu leey: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay wuxuu ballan qaaday, ballan waaye Ilaahay uu qaaday, qofka hadduu rumayn waaye, dikriga Ilaahay ka jeesto, macsiyo lugaha la galo, inuu Ilaahay adduunyada walwal, walbahaar, murug, dhib madaxa uu gelinaya, madaxa uu gelinaya. Waxaa laga inay tira gaaladaba gaalo waaye, ma la ciqaabayo. Gaalada tooda aakharay u taallaa, aakharay u taallaa. Adiga muslimka sheegatay waxaa lagaaga baahan yahay munaafiq ha noqonino. Waxaa sheegtay ku camal fal. Waxaa tiri waa ahay, sameey. Nifaaqaasaa la diidaa. Munaafiqiinta waa meesha ugu hooseeya naartay galayeen. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar, min annaar, meeshaasay galayeen. Qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu iska ilaaliyo. Dhibka koowaad marka waxaa waa ku dhaco jismiga. Jirada koowaad waxaa waa qalbigay ku dhacdaa. Qofkan waa walwalsan yahay. Muxuu la walwalsan yahay? Muxuu la walwalsan yahay? Because meeshii khayrka gali ahay oo macsiyo ka buuxiyey, farxad halkay ka imaanay? Ma soo gelayso. Dhulmatun fi lwajh, qofkii wejigiisa arka, acuudu billah, wuu kasii jeesana qofkaan. Acuudu billah, qofkaan dhib badan, muxuu wuu kasii jeesana. Wejigan inuu Ilaahay nuur kuu siiyo, inuu Ilaahay nuur siiyo wejigay, dadka uu soo jiito, kalarka kuma xirno. Dadka qaarkooda qalad ictiqaadsan kalarka inuu ku xiran yahay. Wejigaa inuu dadka soo jiito, cadaannimona kuma xirno, madownimona kuma xirno, carabnimo kuma xirno, soomaalinimo kuma xirno.
Africannimo kuma xirno, no, Chinesnimo kuma xirno. Wejigaaga inuu dadka soo jiito waxa keena waxaa waaye nuur Ilaahay inuu ku siiyo, taqwadaa soo jiidato. Wacalaykum asalaam walaal caaliya, Allah ku barakee. Qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu wejigiisa maxaa soo jiito? Dadka soo jiito, khayrkaa soo jiito. Idan wejiga haddaarta in lagu soo jiito, inaa iska ilaalisid waxaa waaye almacsiya. Jirada waxaa waaye shanta jiro waxa keeno kow waxaa waaye macsiyada waaye. Shanta jiro aan sheegnay hadda, shan jir aan sheegay, hal halaan u kor istaagaa. Waxa keeno waa macsiyada waaye. Macsiyadana waa sheega waxa laga wado. Qofka xoolihiisa inuu Ilaahay u barakeynin maxaa keeno? Macsiyada waaye. Macsiyada xoolaha ma barakeyso, barakaduu Ilaahay ka qaadaa, barakaduu Ilaahay ka qaadaa. Yamxaqu Allahu ariba wayurbi asadaqaat. Aayadaha Qur'aanka ciyaar ciyaar looma soo dejinin, aqris oo ka socona looma soo dejinin, macnihiisa fahan oo ku tadabbura loo soo dejiyey. Yamxaqu Allahu ariba wayurbi asadaqaat. Ilaahay wuxuu barakada ka qaadaayuu tirtiraa, ibar ka dhigaa ribada, wuxuu barakeeyaa, badiyaa sadaqada iyo wax kastoo wanaagsan. Soo maadan arkin qof inkamkiisa dhan yahay $300, $400 uu ku filan yahay, si fiican u noolo, farxad ku nool, iyo qof malaayiin haysto laakiin walwalsan, meel allaale meeluu xoolaha kala dhiguu laayahay, deenna meel allaale meeluu kala dhiguu laayahay. Warsay waxu jiraan deentan lagugu leeyahay maxaa waay? Dhibka jira taas waay. Maxaa keenayo? Waxa ugu horreeya oo keenaya waxaa macsiyada waaye. Barakada waxa keena waxaa waaye cabsida Ilaaha keento. Maxaa qaado? Macsiyadaa qaado. Qofku inuu iska ilaaliyo macsiyada waay. Marka dadkan safarka u soo galay, tahriibaa loo soo galay, wuxuu yimid, wallaahi waxaa isoo wacay maalmo dhaweyd nin oo taraagi badan uu leeyahay, dhowr iyo 30 taraagaan leeyahu igu dhahay, dhowr iyo 30 taraag, 50% haddii shaqaynin ay hallaysan yihiin ama darawal la'aan yihiin, 50% waa 10 taraag bis hadday shaqayso, dhowr iyo 30 waaye, waa 30% bis hadday u shaqayso. Ninkaas bishii wuxuu ku xisaabtami lahaa income fiican uu ku xisaabtamaa. Telefoonka markuu u yimid marka dambe wuxuu inaan ku arkaan rabaa, kitaabkaana u baahana ducooyinka maalin walba farxad waa yahay. Kitaabkii uu qaatay, dhibka ii sheegsay waxu jiraan. Wuxuu yidhi intaasoo inkama isoo gasho. Wuxuu igu dhaartay bil bilooyinka ka mid ah, dabcan kulli asiga moodalaha wixii soo galay accountkiisu ka sheekeynaya, almost half million dollar ku dhawaadaa soo galay one month. Dabcan one waxay ku xiran tahay wax kastoo soo galay, shaqaalaha wuxuu qaadanayo, gaariga wixii la gelinayo, kulligay kuwada xiran tahay. Laakiin half millionkaas ugu yaraan 10% anaa iska lagu dhahay, 50,000 waay marka sooma, ugu yaraan 10% anaa iska lagu dhahay. Okay, aawayaan ku dhahay, wallaahi billaahi tallaahi ma aqaani igu dhahay. Are you okay? Qof kale ma account kulaas? Wallaahi qof ila haysta male. Wax walbo waa keenay, wax walbo waa bixin, wax la xaday ma jirto, laakiin ma garanayo, kanaan ku bixina, kanaan ku bixina, kanaan ku bixina, finally ibaraan soo istaagaa, waxaan sameeya ma garanayo. Okay, aniga xataa waxaan dhahay ninka xisaab xumo ma hayso, u tag. Waxaan dhahay, maxaa la dhahay, nimankan u tag, maxaa la dhahay oo accountantiga waxaas u tag. Bil walba waa samaynayo, waa kuwane bam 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 bam. Wallahi ninkaas waxaan ugu tagay just waxaan rabaa xaqiiqadii inaan ogaado. Wuu ii yimid, buugu iga qaatay, wuxuu dhibkaasu ii sheegtay. Waxaan dhawaay anaa ku imaanay. Wuxuu yidhi wax walba meeshaan ka baxo jeegay ku baxaan, cash xataa kuma baxaan. At the end saana u taaganahay. Hadda aan kula hadlaayo 25,000 aan kasoo deynsaday kambanigaas walaalkay ah, 25,000 aan kasoo deynsaday. 2 bil ka horne aniga khaaskayga 50,000 isoo gashay, kambaniga half million oo ahaay.
Waa yaabay runtii. Su-aalooyina marka bil iska weydiiyey, randomly question aan weydiiyey: "Reer maa leedahay?" Markaasuu yidhi, "May, weli single aan ahay." Okay, maxaa kuu qasbanaa single tahay? Waa awooddeeda waa leedahay inaad guursatide. "Wallaahi weli qof fiican maanan helin." Wal qof fiican, qof oo adiga samaysatay maa rabtaa, mise waa qof intaanoo gabadha oo qurxana waddanka joogto oo diin iyo xijaab wato, wax bartay? Alxamdulilah, gabdhaheen waxay barteen ayagoo xijaabanay joogaan oo wax bartay. See mise dadka waxaa tahay oo dhahayo kale waddankan kuma guursana, xaggaan rabaa inaan kusoo guursano? Saan wada hadlay, wuxuu sheekh, ani guur mabiga haysaba. Guurkaa ma hayso? Maya. Waxaan ku dhahay, ani hadda waxaan ka wada hadlaynaa arrinaan ka wada hadlay, su-aalooyinkayga dhibsana ayuu sigaan ku dhahay. Marka ma xanuunsan tahay? Maya, ma xanuunsani. Ayib, qofka ma rabi guur inuu yidhaaho one of the two waayaan ku dhahay, inuu qof xanuunsan yahay iyo qof meel kale oo luuqluuq ku jiro oo wax xun samaynaya inuu yahay ayaan ku dhahay. Nin dhalinyaro caafimaad qaba haddaad tahay, Ilaah qofku abuuray shahwada. Ninka markuu soo qaangaaro, first thing ku fikiraya shahwada waxaa waaya inuu xalaal ku guto waaye. Hadduusan shahwadaas lahaan laheenne, naag ma guursadeen. Hadduusan naag guursan lahayn, ummad ma badan laheen. Waa Ilaahay wuxuu ku abuuray waaye. Laba mid waaye: shahwo ma leedihido, waa xanuunsan tahay, waa gartay, daawa u baahan tahay. May, nin raga ahayoo shahwo waa leeyahayoo khataraa ahay, marka waxaa waaye ma guursanayo, macnaheeda luuqluuqaa jira waay. Marka wuu aamusay. Marka waxaan ku niyaho, aniga ma rabi fadeex iyo dembi waxaas inaa ii gelgashid ma rabi. Wuxuu yidhi, "Wax yar isug." Wuu baxay, conference roomkuu soo diyaariyey, waa wada tagnay. Sheekh Axmed wuxuu yidhi, aniga magacii maadaama aadan sheegayna, qof i yaqaana waxaan kuu sheego weliga qof uma sheegin. Wuxuu yidhi, aniga taraag markaan waday kowga hore, taraag aan darawalnimaan ku bilaabay. Kadib alxamdulilah, darawal markaan ahaay aan guri waxaan ka dhisto yiri, Soomaali ka dhista, anoo darawal qof u shaqaynayo. Waxaan dhahay yiri, ka baxoo taraag gado. Taraagiyaan gatay oo len darawal markaa ta qofa ila saarnaay, waa timeaan galay, timeaan soo baxaay, waqtiba ma hayn inuu dhahay. Xoogohan aruursaday, lacagtaan ka shaqaysanayaan taraaga gatay uu dhahay. Taraag markaan gatay xoogoo, alxamdulilah, bishii koobaad, labada bilkood lacag fiicana meel ka dhigay. Ilaahay wuxuu igu salliduu dhahay saaxiib xun. Nin unba ansarka, war intee joogto? War niyo iska raaxaysa bahashaada, weligaa meesha le maa saaranta, waa laga raaxaysaa geedkan, noloshaada ku raaxayso, war adduunya waa yartay, ku raaxayso. Maxaan sameeya? War isuuda kaale. Wuu isoo wadiyuu dhahay, anoo shaqaysanayo ugu yaraan isbuucii 6 maalmood, 5 maalmoodaan shaqaysanayo dhahay. Isniinaan baxay, marmarka qaarkood Axadaan baxay, Jimcadana ma goyn jirin. Okay, ninkan baa soo bax, wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey marka meel oo balwad lagu samaynayo, qaad iyo niyo igadaa, weliga qaad ma cuno. Warna waxa way soo waa lagu wada qos. War ninkan waa war odayaashii uu ka dambeeya, war wadaad maa tahay? War wadaadka maxaa noogu keentay? Waa wadaad maa tahay? Waryaa kaale Qur-aanka ani forji wadaad unbaa lagu bilaabay. Markaasaan war wadaad miyay dhaafsiiyey oo dhan. Hay soo fariis, waa soo fariistay. Waa maalinta koowaad ma wax ma cunin adiga buuqiga. Markii dambe markii arkay qaadka inuu bixaynin, wax yar kadib markii noo joogay, gabdhaa meesha imaaday u dhahay. Okay, meesha waa la wada joogo, waa ii baxday. Marka waa la isbabartay, waa wuxuu yidhi waa sheeke sheeke la ahayd, waa iska soo baxay. Maalintii labaad taraagigaan rabay inaan fuulo uu yidhi, waa iska baxay, halkaas maalintiisa waa iska baxay. Wiig soo dhexdan uu ku jiro haddana, hey, meesha ma aadayna, ma aadayna, niyo iga dhaaf, war soo baxaa laga dhaw yidhi. Wiigga soo dhaaf, way fiicneed, soo bax. Waa raacay. Wiigii labaad waa la galay. Wiigaasna wuxuu yidhi shanta maalmood aan shaqay, intaan bilaabay shanta maalmoodna waxaan shaqaysan jiray ama 6 maalmood, maalinta toddobaad ama halkaas maalin gurigeygaan hagaagsan jiray, dharkaygaan dhaqan jiray, masaajidkaan aadi jiray, cuntadan cunaaya xataa waa sii samaysan jiray, qaraabadii dihalka dadkaan u tegi jiray, wax wanaagsan baa samayn jiray. Okay, kadib wuxuu yidhi wiig kale sidaan u galnay. Meesha markaan joogay, Ilaahay haddana waa meeshaan tegey, waa sheekaan galnay. Almuhim, gabdhaha mid meeshay joogto un baan iska helnay. Waa tegey, banaankan usoo baxay, way iga soo dababaxday. Waxaana ictiqaadsana in lagu soo diray, wari gabadha u tagliya ninka soo qabo. Almuhim, wuxuu yidhi meeshii waa soo baxnay. Ilaahay wuxuu qadaray oo dhahay meeshaan ku jirnay. Almuhim, meeshii waxaa ka bilaabat, sheekhii waxaan sheegi karin, faaxishaa bilaabatay. Zina ma samaynin uu dhahay, laakiin wax kasta waa sameeyey.
Lacagan siiyuu dhahay. Waa soo baxay, isbuuci kale gaarigan fuulay, ani dhan jajab. Wallaahi waxaan soo jirooyinka hadda idin sheegan soo xasuustay. Ana jismiga jajab, caajis, dhibaata ay haysato, waa iska daalanahay. Soo baxay, xoogo anoo joogo baan waa laysoo guu waxay yaraa raadina, xataa caajis caajis iga fuulay. Waa iska soo qaaday wiig soo socda. Almuhim safarka dheeraan galnuu dhahay, ma kasoo gaarin wiigii, waa u xiis inaan soo baxaan rabay. Taraagiyaa meel aaday. Marka wuxuu yidhi meelaan joogay taraagii waa kasoo gaarsiin waaye. Ma rumaysanaysaa ayuu dhahay, taraagii inaan kasoo tegey, aan tigid soo goostay, waa imaaday. Meeshaasay ka bilaabatay yidhi bahasha. Marka isbuuc walbo meeshaan galay, taraagii waa jabay. Lacagihii aan save gareeyey unbaan taraagii geliyey. Lacagaan save gareeyey taalay, lacag tartiib tartiib taraagii u gelaysay. Diinaan bilaabay uu dhahay. Ma rumaysan haddaan kuu sheego? Wuxuu yidhi intaan arrintaas sameynay hal taraag accountkeyga waxaa safetyga aga jiray uu dhahay 50 plus aa ku jirto uu yidhi, 50 ka badanaa ku jirtay aa savingkii ugu jiray. Kadibna wuxuu yidhi si u soo socotay taraagii laga keenay lay gashay. Taraagii markii dambe wuu jabay, waxaan ku hagaajiyaan waayey, waa deensaday. Almuhim qolaa markii dambe waxaan isla galnay sharaaka, isla galnay kambaniga, isla galnay. Sharaakadii waa weynaatay, waa waday, waa waday. Markii dambe nimanka qaarkood waxay u dhanaya waa nugu kala kaxay, hal halaan isaga, qaaraan ani ka tegay iyo qaar iga tegay. Almuhim waa ku kala tagnay. Alxamdulilah, wuxuu yidhi waa baxay, cumraa aaday, waa ilaahan u toobad keenay, ilaah way cafiyaan dhaqaladan sameeyey, waa soo noqday. Wuxuu yidhi meeshii haddana waxaan bilaabay dad asxaab lena taraagleyda waa us wada naqaana meesha dadka oo waxaan wada oo meesha wada fadhiyo oo meesha imaanaya habeenka balwadooda joogo, kulligii taraagley wada ahaayeen, kulli taraagley wada ahaayeen. Meeshaan wada fadhiisanay. By the way, taraagleyda ma wada xumo, yaa loo fahmin qalad hadalkaas ya. Dadka qaarkooda waxaa jira kistan yar goynaayo dhahayo kale taraagleyda. No, taraagleyda dad wanaagsan oo Ilaahay ka baqo oo ummadooda wax u qabto oo naftooda wax u qabtay, dadka badbaadiyey, sadaqa baxsado oo Ilaahay ka baqo ayaa jiro. Ani laakiin hadda qisadaa nala gashay oo ninkan shaqadiisan ka sheekeynuyna iyo meesha ugu badan oo lacagta laga sameeya iyada tahay. Ninkii wuxuu yiri marka si loo joogay waa nimankii marka almuhim waa soo noqday tarti nimankii isu imaaday, dispatch aan furtay uu dhahay, waa sameeyey trackingkaasaan samaystay, waa bateen, waa bateen, waa bateen, ilaa waxaan gaarsiiyey 50 iyo dhowr taraagaan gaarsiiyey uu dhahay. 50 dhowr taraagaan gaarsiiyey, qaaraan soo gato, qaaraan deyn ku qaato. Markii dambe ribaan lugta la galay. Subxaan Allah, lana dembigu wuu ku jiidaa, dembi dembi uu keenaa, dembi dembi uu keenaa, dembi ilaa uu marka dambe adilan wada dembi kaa dhigo. Khayrkan wuu isfuraa, macaasidan waa isfurtaa. Khayrkan waa isfurtaa, macaasidan waa isfurtaa. Ninka ilmihii wuxuu u socotay marba meel aan u galayay, marba meel aan u galayay. Maxaa dhacay? Nimankii 50 iyo dhowr taraag maraa xasuustaa. Sheekh wuxuu yidhi waxaan ku fikiraa 100-ka inaan gaarsiiye, 90 waa dhaafsiin waaye, laakiin wuxuu yidhi ilaa 90 waa gaarsiiyey, ilaa 90 waa gaarsiiyey dha. Qaara aniga leeyahay, qaaraan dad kale kasoo qaatay, qaar kan beri kali aan u sameynaya iyo qaar. Almuhim 90 waxaan ku fikiraya 100 inaan gaarsiiyo, waa ii gaari weyse. Laakiin se u socotay u socotay, wuxuu yidhi hadda dhowr iyo soddonkaanaa kusoo xirtay meesha. Haye, waaye wixii hadda ii sheegi weyse, ma ka baxday mise waa ku jirtaa? Sheeko dheer markuu ii sheegay waxaan ku dhahay marka ma ka baxday mise waa ku jirtaa? Len hadda waa dareemaysaa meesha lagaa soo galay, waa dareensan tahay meesha lagaa soo galay, waa dareensan tahay. Ma ka baxday mise weli waa ku jirtaa? Wuu aamusay. Bilaahi calaygaan ku dhahay, maxaa ana ii lugoynaysaa, adigana isu lugoynaysaa? Kitaabka maalin walba farxad usoo qaadanaysaa, kitaabkan Xisna Muslimka usoo qaadanaysaa, Qur'aanka muxuu gadaal kugu yaalaa, Riyaada Saalixiin inta kuu yaalo, waxaas dhan haddaadan ku camalfalaynin waxba kuuma taraayeen. Haddaadan ku camalfalaynin waxba kuuma taraayiin walaalo. Xogoo hadalkan ku adkeeyey markaan ka arkin inuu qof diyaariya uu yahay, hadalkan ku adkeeyey xogoo. Marka waxaan ka dareemay marka dambe inuu xanuunsaday, uu xoguu ka shallaayay. Waxaan ku dhahay maqal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabyadiisa ma xirno. Axmed oo kale iyo ibni aadanadan oo kale iyo marka waxay samaysa waa oo kugu qaylinayo, Ilaahay subxaanahu watacaala kaama xanaagaayo haddaad toobad keentid. Ani hadda waa dhibsaday hadalkaas, ama hadalkan waa kugu adkeeyay. Anuu ibni aadan dembina igumaadan sameynin. Haddaan anigii wax igu samayn lahayd, waaba xanaagi lahaa, waa istaagi lahayba. Okay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala aa wax ka samayso, muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu ku leeyahay tuubuu ila Allahi jamiican. Fiiri, tuubuu amar waaye, towbad keena. Yaa u toobad keenina? Ila Allahi, Ilaahay, jamiican dhammaantiina, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay, lacallakum waxaad mudan tihiin, tuflixuun, inaad liibaantaan. Soo ma rabti inaad liibaanta adduunya aakhira? Haa, idan tub ilaa rabbik, waad liibaanaysaa. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Tub ilaa rabbik, waa toobad keenaysaa. Maxaan sameeyaa? Inteen ka bilaaba? Waa farxay markuu saas dhahay. Marka waa farxay markuu saas dhahay. Hal wax kalaan kugu daraa aan ku dhahay, intaadan kuu sheegin meeshaa ka bilaabaysid, hal wax kalaan kugu daraa, hal aayad kalaan kugu daraa. Waayahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi aan ku dhahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha, ya Allah, ma acdamaka ya rabbi, ina Allaha, ya Allah, ina Allaha يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إن الله إلهي يغفر الذنوب جميعا. إلهي ذنوب أو دن ودافع أو دن ودافع. إنه إلهي هو الغفور الرحيم. وغفور دنب دافع، رحيم naxariiste. Ilaahow noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Aamiin dhaha. Ilaahow noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Allaahuma aamiin. Ilaahow noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Ninkii marka alxamdulilah xooguu qalbigiisaa furmay. Waxaan ku dhaha marka beelo meel fiican inoo maraysaa. Hadda waxaa lagaa rabaa marka waxaa ku jirta, wuxuu yidhi hal weli ribaan ku jiraa. Ribaa ku jirta haa. Number one, taraagan ribada tuuraan ku dhahay. Number one, number one, first thing first, taraagaas ribada jooji, bixi xoolihiisa da now ka baxa. Leanna towbada shardigeeda waxaa ah aliqlaac, aliqlaac can almacsiya, aliqlaac can almacsiya, in aad ka baxdid. Kow jooji, adoo ku jirto ma toobad keeni kartid. Qofaa arkaysa, qofuu wax ka sheega, ule no, that's not a tawba. Qofaa wax ka sheegay dana astaqfir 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 leedahay. No, no. One, jooji, inaad joojiso tan ugu horeyso. Labo, shallayto. Waxaa samaysay ma ka shallaysay? Ma ka shallaysantahay waxaa samaysay, mise waa ku faanaysaa? Dadka qaarkooda ribuu soo qaadanaa, wuu ku faanaa, gurigaan soo gatay ribaan ku qaatay, kanaan ku sameeyey, kanaan ku sameeyey ku leeyahay. No, haddaa ku faanaysid towba ma ahan. Part of the towba waxaa waaye regret, shallayto. Saddex, ballanqaad inaadan mar kalo samaynaynin. Ilaahay u ballanqaad. Ilaah waa kaa ballanqaaday arrintan mar kalo inaan samaynaynin, inaad tirahda lagaaga baahan yahay. Saddexdaas ma samaynaysaa? Haddaan bilaaba hau dhahay. Mid afaraada ii dhimanaa ku dhahay. Ibni aadan haddaa wax ka gashay ama xoolo aad ka dhacday Ama wax aad ka sheegtay ama wax aad ku samaysay, waa cafis weydiiso, wax cafis weydiiso. Okay, wuxuu yidhi kolley ibni aadanaana xanxan waa iga dhacday, laakiin laba qofaa jirto oo xoola aan ka dhacay. Kan koowaad wuxuu yidhi nin shaqaala maalin ii imaaday oo arrintiisa almuhim sheeke diib uma galaaya. Almuhim ninkii wacay, markaasuu yidhi speakerkuu furay, wuxuu yidhi war maanta maxay kaasoo xasuusiyaa lagu dhahay, nin xoolahaagaan rabaa inaan ku siiyo. Markaasuu yidhi ma caafimaad qabtaa? Haa. Meeqaa igu lahayd? Markaasuu yidhi warniyo ma xasuuso, mar hore xoola waa i dhacday kulley. Wuxuu yidhi laba arrinaan kaa rabaa, talaagaa warqadaada waa kaase, waxay ahayd number uu sheegay, numberkaasay ahayd. Haa, laba arrinaan kaa codsanaa, xoolahaagana waa kuu soo dira, xoogoona waa kugu soo dara, iga aqbal ina cafi. Warniyo wallahi wuxuu yidhi culaasaa ihaaye, haddaa ii soo dirto waaba kuu ducoynaa, inteedina haddaa isiisa waa kuu ducoynaa. Intiisu xoogoo ugu daray, intiisu xoogoo ugu daray. Ducada ku dhacday ninkaas you cannot imagine meesha dhexdeeda.
الله أكبر، الله أكبر،
Waxaa loo baahan yahay qofka marka towbada taasaa ugu horeyso, taasaa ugu horeyso.
الله أكبر، الله أكبر.
Marka jirada koowaad oon sheegnay waxaa waaye marka waxay ku dhacdaa qalbiga iyo jismiga.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله،
Bismillah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Salaadan wala adimoyo xiran sugaynaya. Ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah.
حي على الصلاة، حي على الصلاة،
La hawla walaa quwwata illa billah, la hawla walaa quwwata illa billah,
حي على الفلاح، حي على الفلاح.
la hawla walaa quwwata illa billah, la hawla walaa quwwata illa billah.
الله أكبر، الله أكبر،
Allahu akbar, allahu akbar.
لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ذكر الله رب الاسلام دين محمد نبي رسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد رسول الفضيل بعث مقام محمود الوعده. الله idin xifdiyo walaalayaal, waa noola adimay, waa idinka sii taga insha Allah tacaala. Marka jirooyinkaas waxa keeno ugu weyn waxaa waaye qalbiguu dila, wejiguu mugdiyeeya, jismiguu jira u keenaa, xoolahu barakada ka qaada, dadku ilaahay kugu dira, waa macsiyada waaye. Iska ilaali arrintaas, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala waa salaadaa noola gaaray inaan sunnaystaan u baahanahay. Khayr idinkaga taga insha Allah. Allah idin xifdiyo. Walaalaha su'aalaha soo qortay waa ku xumay, su'aalihiina maanta kama jawaabi kari. Walaalaha gadaal salaanta kasoo bixiyey, Fawziyo calaykum salaam, Caliyo Allah ku barakeeyo. Wuxuu tiri talo walaal ayaan ku weydiinayaa, WhatsAppka bil ka hor igu saacid inaad iga ilaa kugu baryaa diinta. Caaliya, WhatsAppkayga iga soo duub, aniga WhatsAppka iga soo duub insha Allah tacaala. Haddaadan haysanin meeshuu ku jiraa Facebookayga ku jiraa insha Allah taala, 614-804-0819 waa insha Allah. Okay, Allah idin barakeeyo insha Allah taala. Intaasaan ku joojinaynaa. Allah idin wada barakeeyo dhammaantiina, ilaah idin xifdiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.